Runtii dhallinyaradu adduunyada 70% populationka ugu badan bay weye. Hadday waa qori maaragtay, waxay yihiin laba aflaa. Haddaad dhinaca wanaagga ka shaqaysaan, sidaanoo kale wejiyadan iyo magaaladan iyo saasaad u wada caweynayna. Haddaad xumaanta ka shaqaysaanna, dhinaca kale aadaysaa, upside down bay noqonaysaa. Marka waad mahadsantihiin sida aad ii soo dhoweyseen. Annagu tabliiq waxaan ku soconnay aan u bixiyey nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Ilaa 200 kilomitr, 300 kilomitr ku dhawaad baan soo socday. Haddana waa sii wadaya, laamigaanan qaadaya insha Allahu tacaala. Awal duurkii iyo qardajeexii baan ku soo socday, haddana laamigaan ka bilaabaya. Runtii qofku hadduu wax isku dayo wuu guulaystaa. Qof kastoo Soomaaliya ama dhallinyaraa hadduu wanaagga ka shaqeeyo oo qalbiga laysku furo, waan guulaysanaynaa. Qabiilka la sheego annagu saanu isticmaalno iyo sida Ilaahay ku talagalay oo noo dhigay oo noo ablaablayay, wax shaqa isku malaha. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu weye bas. Dadka qabiil iyo shucuub, gobollo iyo degmooyin iyo waddamaa laga dhigay litacaarafu, in laysku aqoonsado. Laakiin annagu maxaan ka dhignay? Cagsigeedaan ka dhignay. Qofka qof ugu macaan, ugu aqoon badan, ugu fikras fiican, ugu maskax badan baa waxaan ku dilaynaa waa ree hebel oo qabiilka iga soo horjeeda waay. Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannam. Aayad Qur'aan maxay ahayd? Qofkii qof dila fakaannamaa qatala annaasu jamiican, soo maaha? Qofkii qof nooleeya ama wax tara ama aqoontiisa dhisa ama qofnimadiisa dhisa, fakaannamaa axya annaasu jamiican, asagoo dadka oo dhan maaragtay nooleeyay wey.